Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: Eritrea oo qaylo u dirsatay Shiinaha iyo TPLF oo ka adeeganaysa Asmara, Madaxweyne Deni oo amray in lasoo afmeero dagaalada Saaxmaygaag, TPLF oo sheegtay in haanteed holoftay, wakiilkii Maraykanka ee Geeska Afrika oo khaatimo xumaystay, Erdogan oo wadnaha farta kaga haya waxaa ka soo jiijiira Fatxulla Guule, madaxweyne ku goodiyey inuu dadkiisa ka dhigi doono in jiifta iyo in joogta, col ka mida ciidankii wax ka geystay afgembigii Rooble lagu sigay oo dhabarka jeediyey, calanka Itoobiya oo la sheegay in lagu celin doono astaantii kiniisadaha, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo loo handaabiyey waabta baadhista dembiyada ee Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022, kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee, Mask Medical Center maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Getachew Reda oo ka mid ah qabqablayaasha dagaale horbooda ama halaagaba baday halkan iyo reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay inaanay heliso ka hadhin ama aanay ka hadhi doonin qoomiyadda Tigree iyo wixii ka agmadooba meelaha oo la godoomiyey. Wuxuu sheegay inaanay jirin hadda cid dan iyo heello ka leh waxa ka dhacaya waqooyiga Itoobiya. Wuxuu sheegay in xag kastaba laga soo ooday. Wuxuu sheegay in la gaadhsiiyey halkii lala doonayey. Wuxuu sheegay in la daba hoombinayo oo la daba jebinayo lana daba jabacsanayo. Wuxuu sheegay inaan gaa ka hadhin oo guruur ka hadhin. Intaa wuxuu ku daray oo uu sheegay Getachew Reda in nimankii dabada ka turbaadhinayay ee reer galbeedku markii ay dhanaanaatay ama runirungeyday ay dhagida galeen sidii caadada u ahaan jirtay. Wuxuu sheegay in carruurtoodii u le'anayso gaajo, macaluul, baahi, dacdarro, ilweris, yaafyaaf, shuban iyo waxaan dhaamin. Wuxuu intaa ku daray inaanay ahayn reer bogox qaar la aamini karo oo laysku hallayn karo, isla jeerkaasna la raaci karo. Kalamuu hadhina wuxuu sheegay in cid kasta oo nimankaa taageere mooda ay ku dambayso haadle iyo bacaadla, habartay habartay iyo weliba kabtay meeday. Dhinaca kale, danjirihii Geeska Afrika uga abbaanka ahaa reeraha Maraykan ayaa la sheegay inuu 9 bilood oo uu ka hor caddaa Washington aanu baal ka goynin wixii loo xil saaray loona diray, waxaana la biniixinayaa inuu ayaan dhow ka jalbaasin doono xilkan lagula itaalay. Waxaa la sheegayaa inuu waxba ka caanayn waayey hurgumooyinkii dagaal ee ka dhex aloosnaa dalweynaha Itoobiya, Eritrea iyo fallaagada Tigree. Waxaa la sheegay inuu ka tegi doono ninka la dhaho Feltman khaatumo xumo, toobad la'aan, hoog, halaag, jab, naasabeel, guuldarre iyo gacmo madow. Waxaa la sheegayaa inuu ninkani ahaa kii ugu liitay ee jagadan dangiigsada 30kii gu ee u dambeeyey, kaasoo lagu sifeeyey inuu ahaa dhiig iyo dhogorre aan lahayn tamar, taag iyo tukur uu wax kaga qabto ama uu ku dhammeeyo arrintii hortaallay ilaa dowladdii Donald Trump. Isaguna madaxweynaha Turkiga oo isa soo taagay meesha la dhaho Docmo ayaa sheegay in taageerayaashiisu ay u babacdhigi doonaan ama indhaha casayn doonaan haddii ay isku dayaan, ilan waa la yidhaahdaaye, inay soo dhutiyaan oo isku dayaan inay madax jebiyaan ama isku soo taagaan kooxaha doonaya inay kala tuuraan wuxuu muddaba soo yebyebayey. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan inaanu dib ugu dulqaadan doonin in marba taago ay isku soo taagaan ama ay afka kaga boqooqaan qolyaha gaalla joogga ah ee uu dambaabo ama dabada ka riixayo wadaadka la dhaho Fatxulla Guulan iyo wuxuu caga ku jiito. Wuxuu sheegay in la iska caabin doono tabtii la isaga riixay ciidamadii biyamaanyada ahaa ee gugii 2016kii holladay inay gabanwaraan Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in la hafin doono sidii loo hafiyey ciidamadii, diyaaradihii, dabaabadihii iyo weliba awooddii maristidhi alla idinka sheekeeyo. Wuxuu sheegay in fallaagada isku dayday waaga afgembiga oo ay qaateen ama isku soo dhiibeen muddo kooban kadib markii dad qamaamaya sidoo kalena tuumboonayey.
Una ekaa riyo dhaameel arkay ay bacaraariyeen, kuwaasoo ka hoosgeeyey dhudhubada iyo aroorada dalkaasi. Wararka kale Itoobiya ka imanaya waxa ay sheegayaan in wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono calanka dalka Itoobiya oo ay midabdooriyeen, sida la sheegay, xisbigii Tigreegu xaska ugu jireen ee EPRDF. Waxaa la sheegayaa in laga saari doono calanka dalka Itoobiya astaan hor leh oo ay Tigreegu ku soo kordhiyeen, taasoo gebi ahaanba la tirtiri doono. Xidigta bartanka ugu jirta calanka astaanta u ah dowladdan beladu ka durfaan dhabayso ayaa la sheegay inay tahay mid la weliyo gaarayo cuuntii Tigree oo ku soo biiriyey markay hayeen midida daabkeeda. Warku wuxuu intaa ku darayaa in qorshahan ay dabada ka riixayaan reeraha Xabashida oo ay coldaahi go'a yihiin qoomiyadda Tigrey, maadaama ay 30kii goo ay TPLF talada haysay ee Amxarada ka dhigtay dad jihadu ka luntay oo dayoobay. Haddaba calanka Itoobiya waxaa la sheegayaa in marka laga saaro uu noqon doono astaan ay ku mudoobeen diimaha Kiristaanka ee dalka Itoobiya, taasoo aanay danina ugu jirin darka Islaam la yidhi oo ay ka mid yihiin duulka Soomaaliyeed ee habeen baaska la raaciyey dad aanay isku ab iyo isir ahayn. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa haddii tani suuro gasho inay soo duduuci doonto ifilo hor leh oo dhinaca diinta, taasoo ka dhex tolata dadka sida qobtalka ama karbaashka la isugu tolo ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa saaka loo jiiday sidan iyo bayluulida laanta baadhista dembiyada ee Hargeysa guddoomiyaha waadaasha ah ee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa la sheegay in markii uu hortegay ciidamada halkaasi waxbaanjiya la weydiiyey su'aalo talantaaliya. Waxaa la sheegay inuu ka bixiyey su'aalaha la weydiiyey jawaabo ku filan. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo markii uu ka soo baxay laanta CID da la hadlay qolyo isku raran ahaa oo wararka daba orda, sidoo kalena gaadhi dhiga dheere ah isku soo raray, ayaa wuxuu u sheegay isagoo weeraxsan inaanu qaadan karaynin ama aanu yeeli doonin wuxuu ku tilmaamay sharci darro oo uu dadka u soo jeediyey inay diidaan, taasoo ka mid ahayd su'aalaha wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay in mar kale la su'aalay in uu soo caddeeyo waxa ka jira madaxweyne Biixi oo sita waraaqda dalkugalka ama baasaboorka Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inay taasi tahay miduu yidhi, sidoo kalena aanu ka wadaynin inuu dib uga laabto. Wuxuu sidoo kale bitiyey in la weydiiyey maxaa dadka u fartay ka kacaay, isagoo taana kaga halceliyey inuu ku indhacad yahay, isla jeerkaasna aanu ka gabangaabsan doonin oo uu xilligan la taagan yahay farayo dadka taageersan inaanay sharci darro qaadan. Maruu gelinkii dambe ee maanta mar kale u dibinjaaqay jibsinta idaacadda Faranji ee BBC laanteeda Hargeysa, waxaa la weydiiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ku kalifay inuu dhaho madaxweyne Biixi ayaa sita baasaboor dibadeed, halka isaga iyo murashaxiisa Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay sitaan laba dalkugal oo kala ah Finland iyo Ingiriiska. Xirsi oo aan hadalka hawraarin ayaa sheegay inay jirto oo madaxweyne Biixi sito dalkugal dibadeed oo sharci darro ah ama dhabdarro ah. Wuxuu sheegay mar kale isagoo isdabraya inay iyaguna sitaan baasaboorka Britain iyo weliba kan dalka Finland. Wuxuu isaga oo isla toosan sii raaciyey inay iyagu jeebka gashan karaan dalkugal dibadeed, balse aanu madaxweyne Biixi qaadan karin. Wuxuu sheegay inay taasi tahay dembi iyo meelka dhaca, sidoo kalena uu soo caddayn doono kaadhka dalkugal ee uu haysto madaxweynaha Somaliland. Iyana waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Ciro oo la moodayo inuu xaflad aroos iyo ardaadhig tegayo, isaga oo ay daba ambuulaayeen xataa turuq ay ka mid ahaayeen Xamarji iyo guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbigaasi, kuwaasoo u toogahaya inay baqaha bari ka rawaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba Qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.